Soomaaliya in badan aad la socotid oo siyaasi arrimaha Soomaaliya ula socda aad tahay. Maalmahan dambe waxaa jira khilaafaad u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, oo hadda shir lagu wada Kismaayo inuu ka furmo, maamul goboleedyada qaarkood ay isugu tegi doonaan, oo dhibaatooyin dhinaca faragelinta dibaddana ay jirto, siyaasadda arrimaha dibadda lagu muransan yahay. Waxyaabaha hadda socda ee Soomaaliya ugu dambeeyay ee federaalka iyo maamul goboleedyada, sidee aragtaa?
Wallaahi anigu waxyaabaha caqliga diidaya oo common wisdom, maskaxda caadiga iska ee common sense-ka uu diidayo, oo aanan adduunka intiisa kaloo dhanna aanan marnaba lagu dhawaaqi karin oo treason loo haysto, laakiin Soomaali ay caado iska noqotay, waxa weeyaan nin jaajuus ah oo khaa'inul wadan ah oo wadan kale oo ajnabi u adeegayo, oo laakiin haddana khaa'inul wadannimadiisa la taagan oo dadkiisii asagoo il adeeg taagan oo oranaya meeshan baan waxaan marinaynaa. Waad gartay sooma? Soomaaliya waa lagu soo duulay. Wax maanta lagu soo duulayna maaha. Soomaaliya waxaa lagu soo duulay 74-tii ka bilaabat dagaalka 7-7. Haatee macluumaadka sirtoon ogaano, anay hadda ka hor aan inta kaga hadlay, waxaa ka mid ahayd gelista la gelinayay Soomaaliya haatee dagaalka ku talagal wadamo Khaliijka iyo Iiraan oo markaas iyadana ku dhex jirtay iyo wax kastoo iyagana mabaadi ahaanna ku kala duwan, laakiin khatarta ay u arkaan Soomaaliya oo shidaalkeeda soo baxay oo dekadaheedii la kiciyey oo la dhisay oo nolosheedii la isku dubariday, khatarta ay ka soo gelinayso iyaga noloshoodii ayay waxay ku heshiiyeen xukunkii ka taagnaa marka Ciraaq oo bacthiista ahaa, waa Arab nationalism bacthista oo maaragtay Saddam Xuseen oo ka mid ahaa, Khaliijkii oo boqortooye oo Sacuudigii iyo Imaaraadkii wixii lamidka ahaa, Iiraan oo marka Pahlaviga iyagana ay boqortooye haysteen. Dadkaasoo dhan oo iyagana dhibaatooyin khaas khaasa u dhexayso ayaa haddana waxay istuseen hadday Soomaaliya shidaalkeeda la soo saaro, annaga Persian Gulf, Khaliij Alfaris mise Khaliij Alcarab ninba suu yaqaan, waxa weeyaan suuqa anaga wuu xirmaya. Markaasaa Soomaaliya la yiraahday waa lagu garab taagan yahay, dagaalgal Ruushka oo garab u ahaana laga saaray laba dhexda. Marka Maraykankana dad bay ku lahaayeen, lobby group iyo system bay ku lahaayeen. Soomaalida intana waa laga soo saaray. Maxaa oil companies baa jiray beriga laba dhexda lasoo dhigay. Dagaalka markay gasheen laba dhinac baa looga baxay. Colaadii baa weli socotaa. Wax allaala waxaa nagu dhacaya oo dhan dowladahan Afrikaankan oo maaragtay kuwan jiraanka waa iyagana waa iska maxay ahayd qawsaar lagu adeeganhayo weeyaan. In lo'da la raacsado, geela la raacsado, oo maaragtay markuu soo hoydo asagana ameel caane la siiyo oo wax weyn aanan loo hayno camal weeyaan. Waa la dhaqaaleyaa, si waa loo yar dhaqaaleya kuwan jiraanka, laakiin dhabta colaadda Soomaaliyeed waxay ka socotaa Khaliijka. Way la soo shaacbaxeen hadda oo hataa gabashadii iyo xigmadii iyo ma jirto. Waa mid uu ninka mukhaabaraadka Sacuudiga ugu weyn uu yiri Etoobiya ha la wareegta Soomaaliya, isagoo ka hadlay meel oo Yahuuddana la hadlayo. Yani macnaheeda waxay kutusaysaa wixii Soomaali ay ku daashay oo dhanba 50-kii sano amase 60-kii sano soo dhaafay iyo taariikhdan oo dhanbe, oo Carab baynu nahay, Islaam baynu isla nahay, wax baynu isla nahay, guriga inuusan waxba ka jirin oo maaragtay annagu Islaam baan nahay, Soomaali baan nahay, laakiin wax un naloo degay oo mu'amaraadka. Laakiin maadaama ay hadda ay anugu ilaa 15 sano horteed ayaan ka hadli jiray inaan marnaba la aaminin wadamaha Khaliijka. Waad fahamtay sooma? Laakiin waxaa mahadle maanta inay banaanka la taagan yihiin. Ninka maamul goboleedka ah oo asagoo gobol ka socda intuu ka taga wadankiisii wadan kale tegahayo, airportka intii lagu xiro, maxkamad la saaro, 4 beri kadibna tiirka la saaray, xaq u leeyahay. Adduunka oo dhan bu asaa waa treason. Waad gartay sooma? Laakiin nin shalay saxraada oo asaga maansalguleyda cunahay, maansalguleydi maxay ahayd iyo baraanbarta cunahay, la carabtaasi cuni jirtay, shidaalka intuusan Ilaahay siinin. Adiga markaa shidaalkaadi la xiro, wax kasta laga xiro, nin aanan kuuna naxariisan, Ilaahay aan ka cabsaynin, gunna eh aad gacanta u gasho, dhibkeeday leedahay. Marka hal dekad ee keli oo Soomaali haddii la hagaajiyo oo along the major sea lines of the world, Dubayna waa la xirayaa, ma garata halkeyga, meel kastoona waa la xiraya. Somalia is going to become the economic hub of the world. Adduunka wuxuu noqonayaa wadnihiisii. Yaa u sheegi karaa? Yaa u sheegi karaa iyagoo dahab ku fadhiyaan, Ay 15 dirham bay rabaan inay laalish ku qaataan oo wadankooda ku burburiyaan. Marka waxaan aniga aan ummadda Soomaaliyeed u farayo waxyaabahan ay ku dhaqanayaan maamul goboleeda. Midda intuu ka taga, maxay ahayd, garigu orodku tegaya Xamar oo Kismaalku tegayaa, uu tegayaa Addis Ababa, oranaya anagii dowladda Ethiopia waxaynu haddaan reer Puntland nahay ka wada hadleena. Ma eesh min hada? Bal waxaa fiiraad, Ilahi baan ku dhaarshay. Mase intuu Kismaayo ka tago yordi, maalin kasta yordi oo jaajusnimo la ordi, oo waxaan u leeyahay shirkii golaha wasiiraha yaa niman wasiiro oo jaajuusi intay telefoon ay shidaan yaa laga dhegeysanaya, maxay ahayd, Addis Ababa. Waxaana haysta Soomaali maanta waxay u baahan tahay Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistay, Ilaahay u naxariistay, oo lamid ah inuu imaado oo waxaan kulli kurka ka gooy. Waad ifahamtay soo maha? Nin Soomaali waxay u baahan tahay geesi eh, geesi eh. Farmaajo hadduu iyo Xasan Khayre haddayn geesinimo haynin ha ka gudaan. Ilaahay baa geesi keeni, geesi ugu dhex jira waddankii. Waad ifahamtay sooma? Oo waxaan oo dhanba maaragtay daacuftan oo dhanbo maaragtay shaqada ka qabto, waddankana sharaftiisa soo celiyo.
Aad baa mahadsantahay. Aad buu mahadsan yahay Farax Macalin oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamanka dalka Kenya, haddana ah siyaasi ka tirsan xisbiga mucaaradka ee NASA ee dalkan Kenya.